Marta amuu ku dilaa oo tawtaasiya, ma fahanta? Ani saasaa u cabsaday. Qof dumarana waa xaqaana u leeyahay inaan cabsado. Dee maarata maanta nintii walaalkay oo dee nintii inuu la hadla aan rabay oo madaxa inuu iiga qaado aan rabane oo wacdane, wuxuu igu yidhi anaa isheeganin, maalin walba ninaa ii teesana iigu dara ay leedahay, haddana iga fura ay leedahay, intaa isoo wacdo qaylay buuq ma rabo, ha isheeganno igu yidhi, walaalana ma nihin, ana isheegan. Nintii walaalkay aabbahay dhalay oo walaala aheena saas iila hadlay oo taleefta iigu dambeeyey. Dee nintii i qabane, nintii waa i qabay oo aan iskala noolayne, alaabtii oo ii soo saaray, banaanta uu ii soo saaray, iga baxoona i dhahay. Yacni meeshaanana maanta taaganahay oo dee maarata mana i furin oo dee waa ku furay toosna ima dhihin, mana i dhaqanooba. Dee qof maanta banaanta kuu soo saaray asoo ku qabanay, dee waa nintu nacay oo kuma rabo inuu ku nacay ka dhigan tahay. Dee aniga waxaan rabaa sameynaa, dee hadhowna waa lagu qabaa ima dhihi kartiin. Walaalta oo imaqlaayo oo cidda waa taa saara iyo walaalo ma nihin idhahana, waa hadduu imaqlaayo oo idaawanaayo, walaalow aniga waxaa igu tiri walaalo ma nihin, amaan isiyaa igu tiri. Dee nintana ninta oo i qabay oo i furi waayo hadduu i daawanaayona, walaalow aakhira adaa lagu haystaa. Maanta ani haddaan ninka lala macsiyeysto oon jirkayga ka tanacsado, ama haddaan diinta ka baxo, ama haddaan saa rabo u dhaqmo oo aan isdhaho laguma qabay saa rabto u dhaqan, aakhira adaa lagu haystaa. Waayo adiga waa inacda, gurigaada waa iga soo saaratay, laakiin waxaa lagaa raba dalaaqdeydana inaa isoo siiso. Anoo tula taagan oo taasoo tegin, dalaaqdeyda inaa isiisaa lagaa rabay, laakiin waa sameey weyde. Mafahmay walaal macaan? Waa sameey weyde. Waxaa go'aansatay inaad guriga iga soo saarto, dalaaqdeydana ay u adkayso, laakiin ani aakhire adduunka ma cafin. Maanta haddaa nin kale oo la raaxaysto, maanta saa raba haddaa u dhaqmo, maanta adoo i qaba haddaa yacni aan u dhaqmo sidii naagaan la qabin haddaa u dhaqmo, adiga ayuu aakhiro Ilaahay kuu qabsanayaa. Madaxaadana Allah tashubo. Haa, madaxaada Allah tashubo, ama balwad cab ama sigaar cab, aday kuu talaalad sida ay ula dhaqantay yoomu ayaam nafsigaas iyo maaragta uqubadaas way taasoo baxee. Waayo qofka bini'aadanta shala diina isku meersateen, si xalaala isku meersateen, islaana aheyd. Waxaa lagaa raba gabadhii haddaa nacdo oo irida gurin daaroodka uu dhaqamadaas leeyahana waa ii sheegi kartiin, laakiin dhaqamadaas aa maanta igula dhaqantay dhaqan muslimnimo iyo dhaqan bini'aadanimo ma ahan dhaqankaas. Marka haddana lifta waa tan sii baxaya, waxaa idiin sheegi rabo dhibaato waa idiin sheegay, taasna la socdo.
Ay hal mar aan kula hadlo. Horti walaalka ku dhahay ha isoo wacanin, tolkan waa kaa saara ku dhahay, wuu qaldan yahay. Kan guriga kaa soo saarana wuu qaldan yahay. Okay, talada aa ku siinaya waxay tahay marka inaad maskaxdaada kaysa aad degi kartid ama aad aadi kartid deg, wax walbana waa hagaagayaan. Ninkaane meelaa lagaa saaraya, horaana noqonaysaa. Maskaxdaada deji, isdeji, haddana lifeka ka bax.
Ee maxaa isku dejinaa waa si la ula dhaqmo ujeedaa, isdeji maxaa la yidhaha?
Waa qaldan yihiin Waxa dhanbu waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin.
Maxaa isku dejinaa? Hadday boostayga Maanta fiiri, dhegeyso midaan ku sheega ilaa hadal adi.